Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday qabsoomidda ciyaaraha fudud ee orodka Somaliland Marathon oo ay ordi doonaan orodyaano kala duwan oo ka kala yimi qaar ka mid a wadamada caalamka iyo 10-ka kilomitir oo ay ordi doonaan dhammaan dhalinyaradii iska soo diiwaangeliyey gobolada iyo degmooyinka. Orodkaasi ayaa subaxnimada Jimcaha waxa uu ka qabsoomi doonaa istaadiyumka magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, kulankani lagu shaacinayey qabsoomidda ciyaaraha fudud ee orodka maradoonka iyo 10-ka kilomitir ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabeeye, isagoona sheegay in orodkani Somaliland Marathon uu yahay mid ka duwan orodadii hore uga qabsoomi jiray Somaliland. Waxaana uu sheegay in orodkani kaga duwan yahay kasoo qaybgalka ay kasoo qaybgalayaan orodyaano kala duwan oo ka kala yimi wadamo kala duwan oo caalamka ka mid ah.
Farxad weyn bay noo tahay annaga ka wasaarad ahaan arrintan maanta aanu u joogno, runtii aanu bartanka kaga jirno, in uu qabsoomayo waxa la yidhaahdo Somaliland Marathon oo ka dhacaya gudaha caasimadda Hargeysa. Orodkaasoo laba qaybood ah oo 42 kilomitir iyo 10,000-ka kilomitir isugu jira, oo bilaami doona insha Allahu 6da subaxnimo ee maalinta Jimcaha, kana bilaami doona garoonka Hargeysa Stadium. Sidii hore loo sheegayna, registrationka iyo diiwaangelinta iyo sugidda dadka waxaweye orodka ka qaybgelayana ay berita ka bilaabmi doonto 9ka subaxnimo wasaaradda, ilaa 12kana ay socon doonto. Waxaan runtii ugu mahadnaqaynaa arrinta Gacmo Dheere Foundation. Waxaa kaloo doonaynaa inaynu dhalinyarada reer Somaliland iyo dadka daneeyaasha hawshaa doonaya inay ka qayb qaataanba u sheegno inaynu ilaalino waktiga. Maalintu waa maalin Jimco ah. Waxa weeye inta ka horeysa 10ka subaxnimo ayaynu rabnaa inay hawshaasi dhammaato. Marka dadka ka qaybgelaya ee isdiiwaan gelinaya iyo dadka kale danaynaya hawsha gelayaba waxaa laga rabaa inay 5ta subaxnimo diyaar ku ahaadaan garoonka Hargeysa Stadium. Orodkuna wuxuu bilaabmayaa 6da subaxnimo. Marka qofkii ka dambeeya, dee halkaa waxaa ka cad inaan waxweye laga aanu ka qaybgeli karin. Marka inaynu timeka runtii ilaalino.
Gabagabadiisna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mire Maxamed, waxaana uu sheegay in orodkani noqon doono mid la qabto sanad walba.
Loo sameeyey maantana waxaa la keenay halkan inaynu nasiib u helay inaynu halkan ay ku ordaan. Taas waxay dhiirigelin u noqonaysaa dhalinyaradeenna, waxay dhiirigelin u noqonaysaa dadka dambe orodka doonaya, waxay wax badan bay nagu soo kordhinaysaa. Waxa weeyaan way u samaynaysaa promotion for the a good promotion for the regional sports. Marka aada iyo aad baynu usoo dhaweyna. Waxa la doonaya inuu si wanaagsan inoogu qabsoomo. Wuxuu qabsoomi doonaa maalinta Jimcaha. Waxaa nasiib halkan ilaa so far registered 192 Somalilanders intaan ogaa saaka oo doonaya inay ordaan. Dhalinyarada waxaan leeyahay kasoo qayb gala beritana, orodkaana ka qayb gala. Waxaa laga baqaa in qaar inooga soo baxaan oo kaba dheereeyaan dadka meesha jooga. Kuwaas opportunity bay helayaan.
Cabdirashiid Cali Bare, SAAB TV, Hargeysa.